Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn dhammaantiin waan idin salaamayaa, asxaabteenna cusub iyo asxaabta kasii horeysay iyo dhammaan cid walboo soo booqato channelkeenna, waa idin salaamaya walaalayaal. Walaalayaal, hooyadan Soomaaliyeed oo aada u jeediin waa hooyo Soomaaliyeed aan ugu magac daray hooyo Soomaaliyeed oo samir badan. Baraha bulshada haddii aad ku xiran tahay inaad ka aragta ayaa dhici karto. Hooyadani waxaa lagu tilmaamay inay ka daba ordeysa ninkeeda, ninka furay ama ninkeeda furay, inay ka daba ooyeyso oo ay ka hari la'dahay. Balse ani waxaan idin leeyahay arrintaasi waad ku khaldan tihiin. Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo samir badan, hooyo dulqaad badan, hooyo karti leh. Hooyadan codkeeda ayaad maqli doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha i furin, gurigeenna ha burburinin, ilmaheenna ha dayacin, hooyo odhanayso ama gabar odhanayso waa hal iyo labo, Soomaali ha ahaato ama dad kale ha ahaato. Sababtaan u leeyahay waa taas. Hooyadan Soomaaliyeed waxay ku adkeysatay inay gurigeeda dhisato, ninkeeda uusan furin oo ilmaheeda uusan dayacin ayay ka codsatay. Ayadoo ka codsanayso ayaa la furay. Yaan ka hordhicin walaalayaal, codkeeda ayaan idiin sii daan doonaa. Cid igu raacsan iyo cid iga soo horjeedo aragtidayda, fadlan comment hoos ku qor. Kusoo dhowaada hooyadan Soomaaliyeed aan ugu magac daray ama aan u qiray inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo samir badan. Kusoo dhowaada.
Ninkaanu saddex jeer ayuu furay. Saddexda jeerba anoo garhka hayoole, "Maxaad igu furaysaa?" buu sanka iga geliya dalaaqda. Ta aanan ka samrayn horta waa taas. Kow, furitaanka uu i furay oo uu leeyahay waan ku furaynaa, I can't believe in, maba believe garaysta anigu. Sababtaan u believe garaysnayn waxa weeyaan, horta Maraykan xaq waxaanu ku joognaa inaanu isku qabno. Ta Maraykanka anigu waxaan taaganayba ima furin. Tan kalena isagaa mar walba afka iga geliya, naa gurigeedii reerkeeda rabtaan ahaa. Dee inaadeer, waxa weeyaan anigu waxaan ahay dulmane, anigu waxaan ahay dulmane. Aniga lacagtaydiibuu ninkani xoolahaygiiba haystaa. Laba mid bay idiin tahay. Maalin walba anigu social media kama qaylinayo, ma baryootamaayo. Anoo Maraykan joogo, USA, maxay magaranaysaa, ku nool, ma baryootamaayo. Waxaan xeerinayaa waa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan xeerinayaa wada dhalashadaan wada dhalanay. Waxaan xeerinayaa inuu yahay ciyaalkayga aabahood. Intaasagu muxuu u garan waayey inaan ahay ciyaalkiisa hooyadood inaan ahay? Muxuu u garan waayey? Muxuu u garan waayey isagu? Muxuu ii bahdilayaa? Muxuu xoolahayga u haystaa? Muxuu xaqayga u haystaa? Maxaa layga qaban waaye? Maxaa wax looga qaban waaye? Okay, haddii aan waxba laga qabanaynin, waa ogeysiis. Asagana waa u sheegaya, uma qarinayo. Waa inoo maxkamad, waa inoo lawyer, waa inoo dacwad. Labada qof markay isqabtaan xaqoodaa la kala siiyaa. Waxa weeye anigu dulmanaan ahay, dulmane ayaan ahay. Waxa weeyaan waa marka u horreysa gurigayga iyo reerkayga anoo raba ayuu sankayga geliyay dalqad. Ma aqbalin, ma aqbalaayo. Marka labaad, saddex jeer buu gurigayga dhexdiisa igu furay anoo aan ready u ahayn oo gurigayga reerkayga rabaa oo no reason igu furay. Ma aqbalaya. Haddii naaga kibir loo furana, wallahi inaana yeelayn. Ma yeelayo. Maxaan u yeelaya? Ma yeelayo, because raalliba kama ihiba. Sanku iga geliyey, saddex jeer buu afka iga geliyey anoon diyaar u ahayn. Kowdhe, waxa weeyaan hadda telefoonkaygu week dhan buu iga go'naa. It's not enough money. Lacagtu isiiya iguma filla. Ma aha wax waxay qabanaysa. Aniga laba shaqo ka shaqeeyaa, 10,000 buu sameeyaa bishii. Ma aqbalaayo aniga lacag yaroo xuna intuu meel dhigo uu, ma garanaysaa, intuu meel dhigo aniga naagi meel iga soo qaado igu tada lacagtaas oo laygu kaa dhiibay. Never, ma aqbalaayo. Ciyaalkii inuu igaga dayaco ma aqbalaayo. Xoolahaygii inuu la maqnaado ma aqbalaayo. Cayihi aflagaadadu ii geysan jiray inuu igu yidhaho naag dhilaabata sharmuutaa tahay ma aqbalaayo. Aan xaq ayaan leeyahay, xaal marin baan leeyahay, apologize baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhibaatadii uu ii geystay oo xaqiisa meel la saaro. Garta aniga haddaan gardarayna iyo qabta, haddaan saxanahayna, ma garanaysa, dee runta ii sheega. Haddaan gardarana aniga i qabta. Khaladka in aniga laygu qaado diyaar anigaa u ah, laakiin wixii aan aniga ay qaban ma yeelayo. Maskaxdayda kama dhaadhacayso kibir in laygu furo. Waxa weeyaan anigu ay wuxuu igu samayn jiray waan awoodaya inaan bartaa ku dhigo, halka intaan ku dhigo inaad bartaa warqadeeda dhig. Laakiin waxaan xeerinayey wanaagga iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo dhaqanka wanaagsan ee aan kusoo korayo. Guri la iska jecel aan kusoo koray anigu.
Meel laysku abiiso kama iman, meel laysku rogo kama iman, meel lagu balanbalo kama iman. Anigu meel sharaf iyo cisi dumarka loogu yeero ayaan ka soo jeedaa. Reer sharaf iyo cisi dumarka u yeera ayaan ka soo jeedaa. Xaqaygii 15 sano uu qabay, masaariifta aan ku lahaa, horta number one, shay iimuu iibin. Shay hadduu yidhaahdo guriga alaabta taalle anaa iibiyey, yes. Hadduu yidhaahdo naagtaasu shay ay xidhataanu iibiyey. Hadduu yidhaahdo shilin baan siiyey, iga soo dhaariya. Dhaaro waxaan ka maraya inaanu shilin siin 15 sano inuu qabaan $1 siin. Dhaaro waxaan ka marayaa inaan anigu biilin jiray. Dhaaro waxaan ka barayaa inaan anigu lacagteeda siin jiray. Gaadhiga uu wato anaa iibiyey. Guriga uu City Palace ka dhistay anaa leh, lacagta ku dhistay. Jagada uu iibsaday anaa leh. Xaqaygii hantida uu haysto in naloo qaybiyo, in naloo qaybiyo ayaan anigu doonaya. Weliba xaqayga aniga in layga siiyo 30,000-kayga dollarunbaa imara aniga. Wallaahi inaanan cafiyeynin oo bilaahi inaanan cafiyeyn ninka aniga kibirka igu furay, ee kibirka igu furay, ee xaqayga aniga qarsaday, ee xoolahayga qaatay, ee haddana sanka iga geliyay dalqadda saddexda jeer aanan diyaarka u ahayn, ee haddana dacwadda igaga horreeyay maxkamadda tegey. Ballan waxaan ugu galay inaan ku tuso waxaan ahay. Ballan inaad adigu ku tiiqtiiqsato siyaaral iyo inaan anigu naag noqdo anaa ku tusaaya, kuumana qarinaayo. Haddii aad ay kugu noqonayso, aa magaranaysaa, amin adigu surprise baad igaga dhigaysa marba dalqadahaye. Aniguna adaan kuusii sheegaya, maqal hadeertaba. Waa inoo maxkamad, waa inoo lawyer, waa
Ani waxaan qabaa hooyadan in laga gardaran yahay. Anigoo sheekada labada dhinacba aan dhageysanin, dhinaca hooyada bes aa maqlay, waxaan qabaa hooyadan in laga gardaran yahay. Sababtoo ah qofku hadduu ku yidhaahdo "Ma i furi kartid, ha i furin," qof wanaag raadinayo waaye. Qofku hadduu wanaag raadinaynin, ninku markuu furo hooyada ama qofka dumarka ah, waa waxa ay raadinaysay. Haddiiba mar ninka afkiisa ka soo baxdo, ma diidi lahayn. Sidaa darteed ani waxaan qabaa 100% hooyadan in laga gardaran yahay. Ninka walaalkeen ah oo hooyadan furena waxaan qabaa inuu fududaaday. Waxay rabto ha ahaato waxay isku qabsadeen ama laisku afgaran waayey, haddiiba ay hooyadan ku tiraahdo "Ha i furin." Halkani waxaa ka muuqato hooyadan khalad kasta oo dhacay inay ka raaligelisay hooyadan, inay arrintaasi ka soo laabatay, khaladkaasi ay ka soo laabatay ayaa halkan ka muuqato. Ninka walaalkeen ah waxaan qabaa inuu noqday qof aada iyo aada u nasiib daran. Qofku jecel ayaad ka carareysaa. Maalin maalmo ka mid ah laga yaabaa inuu Ilaahay mustaqbalkaaga ka dhigo qof aada iyo aada u qalbi adag, qof aada iyo aada kuu daran, qof ku daryeeleynin, qof maalin walba ifur ku odhan doono ayaad la kulmi doontaa saan qabo. Sababto ah hooyadan way ku jeceshahay. "Ha ifurin, gurigeenna ha burburinin, ilmahayga ha dayacin," ayay ku leedahay. Waad ka hadal diiday, see hooyadan sheegtay, iyadoo diidan ayaad furtay. Haddii ay arrintan run tahay oo ay wax dhaba oo dhacay ay tahay, ninkaasi walaalkeen wuu gardaran yahay, wuuna ka shallaawi doonaa. Sababtoo ah nafsiga aad ka gashay hooyadan ayaa ku qaban doono. Haddii ay arrintan dhab tahay ee hooyadan daacad tahay, hadalka inta hadda aan ka maqalay waxaa ka muuqato inay tahay hooyo daacad ah. Haddii ay arrintan dhab tahay ee hooyadani daacad tahay, ninkaasi walaalkeen oo furay gabadhan ama hooyadan wuxuu la kulmi doonaa wuxuusan filanaynin oo noloshiisa inta ka dhimanna uu ka shallaawi doono. Waxaan rajeynayaa labadoodaba inuu Ilaahay shaydaan dhexdooda ka qaado oo Ilaahay isku soo celiyo. Hooyadanna mid ayaa leeyahay, anigoo hooyadan taageersan, hadalkayga inta aad maqasheen aan soo hadlay oo dhan ayada garab taagan, hal ayaan ku dhaliilayaa hooyadan, taasoo ah waxaan jeclaan lahaa inaysan baraha bulshada soo dhigin arrinta qoyskeeda. Waxay rabaan ha dhacaan, dhibaato kasta ha dhacdo, ha la isfuro, ayada iyo saygeeda inay dhammaysteen ayay ahayd. Haddii ay ka weynaato qoyskeeda ama qoyska saygeeda inay gaarsiiyaan ayay ahayd. Haddii ay ka weynaato, odayaal Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed oo wax ka qaban karo inay gaadhsiiyeen ayay ahayd. Haddii wax laga qaban waayo, deriska iyo Soomaali weyn oo la isla nool yahay Ayadoo baraha bulshada lasoo dhigin in lala wadaago ayay ahayd. Ani marna ma qabo dhibaatooyinka qoyska oo baraha bulshada lasoo dhigay inay xal keenayso, marna ma qabo. Waan ogahay qaar adinka idinka mid ah inaad odhan doontiin, adigaba baraha bulshada ayaa soo dhigtay, adigaaba balaayada buunbuuninaysid ama dhibaatooyinka qoyska buunbuuninaysid. Arrintaasi haddii aan ka hadlo in advance, haddii aan idinka jawaabo, arrintan baraha bulshada mar hore ayay soo gashay. Dad badan ayaa si khalada u fasiray, dad badan ayaa maamadan ku aflagaadeeyey. Ani waxaan u soo qaatay keliya inaan dhinaca positive-ka idin tuso oo hooyadana taageero aan u qabo aan tuso oo aan jawaab uga dhigo dadka sida negative-ka ah u isticmaalay ama hooyadan ku aflagaadeeyey, guud ahaan qoyskan ku aflagaadeeyey. Hooyadani intaas ayaan leeyahay. Hooyooyin kale ama gabdhaha Soomaaliyeed oo i daawan doono, muuqaalkan daawan doono ama codkayga maqli doono, waxaan la talin lahaa: nin iyo xaaskiisa colna ma ahan, nabadna ma ahan. Mar walba waa laisku dhici karaa, waa laba isqabto, carabka iyo ilkaha ayaa isqaniino. Maalin maalmo ka mid a haddii aad isku dhacdaan ama aad isqabsataan, shaydaan yuusan ku qaadin. Baraha bulshada ha la soo aadin arrimaha qoyskaaga. Haddii aad rabto mustaqbalka dib u heshiinaysiin, haddii ay rajo kaaga jirto, weligaa baraha bulshada ha soo dhigin. Baraha bulshada mar haddii aad soo dhigto, xataa haddii aad isku soo laabataan, arrintaasi aad baraha bulshada soo dhigtay ayaa dib u soo nooleynayso ama dib u soo cusboonaysiin doonto dhibaatooyinka dhexdiina ka dhacday oo adinka aad xalliseen oo isku soo laabateen. Sidaa darteed, walaalahay dhammaan, rag iyo dumar, waxaan ka codsanayaa arrimihiina ama dhibaato haddii ay dhexdiina ka dhacdo in baraha bulshada lala soo aadin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hooyadana usoo duceeya, qoyskeeda inuu Ilaahay shaydaan dhexdooda ka qaado oo isku soo celiyo usoo duceeya. Guud ahaan qoyska Soomaaliyeed oo dhibaato dhexdooda ka taagan inuu Ilaahay shaydaan dhexdooda ka qaado usoo duceeya. Kuwa isjecel oo nolol wanaagsan isla qaadanayo inuu Ilaahay u siyaadiyo usoo duceeya. Adinkana Ilaahay ha idinka raalli noqdo intay daawatay, inta codkayga dhageysatay, inta ka falcelisay ama ka falcelin doonto. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum.